Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhowaada saaxiibaya. Updateyadii ugu dambeeyey ama wararkii markaa ugu xiisaha badnaa, qodobada aynu ka hadlayna oo aan idinkana, iyadoo aynu ogeyn markii dowladda Soomaaliya wasiirkeeda arrimaha gudaha ee Wasiir Fiqi adduunka iyo caalamka iyo Soomaali gebi ahaanba marka dowladda Soomaaliya halkaa ku caddaysay in ay siisay Khaatumo State ismaamul goboleedkeedii markaas loo aqoonsaday oo la aqbalay oo ay markaa ka mid noqotay maamul goboleedadii ka jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse su-aashu waxa ay ka taagan tahay, maadaama aynu ogeyn in Somaliland oo iyadu laftigeedu ah maamul markaa ka go'ay Soomaaliya, adduunkiina aan aqoonsi ka helin, Soomaaliyana aysan weli si official ah u aqoonsan in ay tahay dowlad markaa madax bannaan oo Soomaaliyadii kale ka go'day, oo ilaa hadda leeyahay dhibaato walba ama wax walba oo jiray oo Soomaaliya iyo Somaliland la kala tabanayo in heshiis iyo dhexdhexaad lagu dhammeeyo oo laisku soo laabtay ayaa wanaagsan. Khaatuma markii ay kasoo go'dayna, dowladdii Soomaaliya maamul goboleed ayaa hadda u aqoonsatay oo maanta waa mid si official ah, adduunkiina laftigoodu ay markaa taas maamul goboleed ahaan markaas ay ku ixtiraami doonaan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ee federaalka ah. Somaliland maxay ka dhahday ayaa marka meesha taalla. Arrintan sidee ayay u arkaan shacabkii reer Somaliland iyo dowladdii Somaliland oo iyagu aaminsan Khaatumo State iyo gobolladaas Sool, Sanaag iyo Cayn oo hadda SSC Khaatumo iyadu ay maamusho oo ay dowladda Soomaaliyana ay ku aqbashay ama ku aqoonsatay inay maamul goboleed yihiin, Somalilandna iyadu ay taagan tahay dhulkeennii ayaa naga maqan oo ilaa aanu dhulkeenna xuduudda meesha ugu geysaysa aanu gacanta ku qabanno oo aanu soo celino ma joogayno oo dagaal ayay nooga go'an tahay ama dagaal ayaan samaynanaa. Xaaladdan markaas ay noqonaysaa Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, madaxdoodii, xisbiyadii mucaaradka, shacabkoodii siday u arkaan? Horeyna waxayna ogeen in Somaliland mar walba ay aaminsanayd ama in dowladda Soomaaliya ee wakhtigan xaadirka talada haysa in ay Somaliland wax la qaban doonto ama ay wax u taraayaan, walow arrintii ama sheekadaasi ay isbeddeshay oo Somaliland shacabkooduba ay aamineen markaas dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo hoggaanka u haya hadda in iyadu ay kaba dambeysay qorshahan oo ay mijaxaabinaysay Somaliland uguna talagashay Khaatumo State in ay Somaliland ku burburiso, iyagoo markii hore sheegay in ay u malaynayeen dad iyaga markaa wax la qabanaya, balse hadda markii ay arkeen sheegay in ay tahay qorshe ay markaasba dowladda Soomaaliya iyadu mas-uul ka ahayd oo markaa ay ugu talagaleen in ay ku burburiyaan Somaliland oo ay kala bixiyaan gobolladeediina kala jiraan. Arrintaas sidee ayay noqonaysaa ama xaaladdu maxay noqonaysaa?
Somaliland wax la yidhaahaa ma jirto. Waxaa jira wax la yidhaha gobollada waqooyi. Waxaan leeyahay wadahadal baa noo socda madaxweynaha Soomaaliya iyo Somaliland, maamulka Somaliland. Wadahadalkaasi wuxuu ku dhammaanaya in la midoobo. Intayada iyo inta Habar Yoonisba waanu joognaa, diyaarna waanu nahay. Khaatumona waan idinla dhisanaynaa. Kuwa dalka gudihiisa joogana waxaan leeyahay waar dowladdaa Khaatumo wax ka dhistay Somaliland baabaade.
Bal haddaba aynu isla aragno reer Somaliland gebi ahaanba arrintan waxa ay u arkaan. Ma mid ay markaa dowladda Soomaaliya hadda dusha eedii ka saareenba, mase waa mid dad gaara markaa ay eedii dusha ka saareen? Bal waxa ay ka dhaheen horta iyo fikradaha ay markaa ka qabaan iyo sababta ay u dhaheen marka waana lagu soo duulay dowladda Soomaaliya ayaaba waxaan ka dambeysay kuna lug lahayd muddona soo qorsheynaysay. Aan isla aragna waxaa laga dhahay.
Wallaahi dhulku ma guuro, dhulku ma guuro. Idinkaa Caynaba ka soo guuraya. Madaxweyne Firdhiye waa kii tagay Xamar, wuxuu kasoo dhaadhacsaday oo magaranaysa ku beer la xasuuday dowladda federaalka inuu soomaalinimadii magaranaysa ay dee midnimadii ka shaqaynayo. Wuxuu yidhi anigu waxaan u taaganahay midnimada qadiyadda Soomaaliya. Dalka Soomaaliyana Madaxweyne Xasan Sheekh uma kala go'ayo. Nimankan dee magaranaysa SNM ama Somaliland ba aynu nidhaahno. Wuxuu u sheegay in magaranaysa dee midnimadii maanta uu ka shaqaynayo isagu Xasan Sheekh waktigan in Somaliland ay soo noqoto wakti it takes a long time, wakti dheer bay ku qaadan lahayd, wakti dheer bay ku qaadan lahayd magaranaysaa inay Somaliland soo noqoto, wakti dheer bay ku qaadan lahayd. Lakin muxuu sameeyey? SSC oo magaranaysaa Somaliland ka tirsan ayuu u ogolaaday. Xasan Sheekh wuxuu ogolaaday bisha magaranaysaa 25 markay arrintii dhacday, maalintii saddexaad, maalintii shanaad kadib uu ogolaaday. Waraaqda non verbal letter waxa la dhahaa la qoraa wasaaradda og, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha magarasa gudaha, magarasa marka maamul goboleedada la saamaanayo, wasaaradda arrimaha gubadda dowladda dhexe, weliba wasaaradda magarasa Ministry of Interiorka ayaa waraaqda ugu qoray. Waxaana ku yiri maamulkaas Khaatumo saasuu ku diiwaan gashan yahay, waana la aqoonsaday. Xilligaasaa la aqoonsaday. Oo waay waqti wixii process bay qaar saxiixyo badan bay maraysaa. Beesha caalamka magaranaysa markhaati ka noqotay, caalamkii oo dhan baa yimid, xadayntoodii baa dee magaranaysa loo sameeyey.
Ira Soomaalihan waxaa soo qoraysaan iska daayo walaal, waxaana kugu dawqina ira Soomaalihan meel inaga dhiga. War Xasan Sheekh baan aaminsanaynba. Xasan Sheekh muxuu kugu helin waayay marka hadda ira Soomaaliyaad ka hadlayso? Ira Soomaalihan hooley baan soo caayay, hooley un daba dumarkiina ka ceshada. Anigu wallahi magaca Ilaahay waa ku taageersanay weliba hooley inuu soo caayanayo.
Daba hadda muranka iyo sida ay dad qaarkood wax u dhaheen shacabkii ama dadkooda markaa social media jooga ee activistiga si u hadlayaan, markaa fiirsid arrintan way kasoo horjeedaan oo waxa aanay markaa eedan dusha u saareen dowladda Soomaaliya, khaasatan Prime Minister Xamse, meesha kuwo kale ay markaa aaminsan yihiin in madaxweynaha xitaa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, isaga laftigiisa uu arrintan ku lug lahaa, hawshuna ay ahayd mid muddo laga soo shaqaynayaba oo aan ahayn mid hadda bilaabmatay, balse in ay Khaatumo ilaa heerkan soo gaarto mid ay markaa dowladda Soomaaliya muddo soo waday inay ahayd. Qaarkoodna waxay aaminsan yihiin marba haddii ay Khaatumo beeshaa Dhulbahantay go-een oo Khaatumo State ay markaa la baxeen oo meeshii xishmad iyo wada shaqayn hayna dhex marto, iyaguna sidaa hanagu dhaafaan. Dadkii qaarna way diidan yihiin oo waxay taagan yihiin dhulkan haddii ay Khaatumo State shacabkeeda aysan Somaliland ka mid noqonayn. Bal aan sas daawana videoga.
Soomaaliya waa Soomaaliya, mana kala go'ayso xaqiiqad markaynu ku hadlayno, laakiin anagu Somaliland ahaan waxa aanu taagnay waanu idinka go'nay, annaga oo tabasho badan yeelanayna. Laakiin aad iyo aad maanta waxaan ugu xumahay tabashadii 60kii aanu tabanaynay iyadoo weli meesha iyada oo taagan, annaga oo volunteer ah oo cid allaaliya cid na soo kasabtayna aanay jirin ayaanu imani doonaa. Waa aniga aragti baa loo baahan yahay, dal baa loo baahan yahay, nolol baa loo baahan yahay. Anu federal systemka waaban aaminsanahay. Haddaanu ka Somaliland ahaan maanta aanu qaadano federal systemka, wax naga xumaanaya male ayaa.
Sidaan u jeednana xaaladda meel xun ayay ka deganaysaa, xanaaq badan iyo dagaal badan oo aynu u jeedno oo markaa si cad marka waxba laysugu reeban ayaa meesha ka muuqata. Videoyo kale oo badan oo marka iyaguna muran badan iyo dood badan sidaas ugu dhalatay ayaa dhacday, balse kan ayaa idiin soo qaaday oo ahayd muhiimaddu bal heerka iyo sida ay wax u maraayaan inaan isla aragno.
Wasiirka arrimaha gudaha ayaa magarasa waraaqdaa loo dhiibay maamulkaas iyo qarashkiisii wixiisoo dhan la diyaariyo. Wasiirka maaliyadduna waa nin Cidagalaa oo taqaana ma filaya, Biixi Iimaan baa la dhahdaa. Believe me or not, madaxweyne Firdhiye ayaa lagu wareejinaya. Anigu ma garan kara horta. Anigu dee aniga hore ugu soo jeediyey, idinku idhi war dee madaxweynihinu kolle caawa laga bilaabo wuxuu noqonayaa Firdhiye. Dee ninkaa ku daba fayla oo nin dowladda la dhisaya indhaha ku hayo oo laakiin isaga laftiisu waa inuu dee deegaanadaas soo raacay ee dee khararadu raacisay, waa inuu dee u magaraysa wasiiradoodii iyo xilalkooda waanu diyaaridaa magaraysa guud ahaan. Wasiirka maaliyadda magaraysa usii daayay budgetkii macalimiinta, xataa iminka xagga educationka, sectorka educationka, macalimiintii Soomaaliya ayaa toos u imanaysa. Macalimiinta waa laga bixinayaa, waxaa kaloo laga bixinaya magaraysa ciidankii baa laga bixinaya, waxaa laga bixinaya magaraysa dhakhtaradii, wixii oo dhan magaranaysa ay dowladuhu dee magaranaysa ay gacanta ku hayn jireen oo dhan waxaa si toosa u maamulaya dowladda dhexe ayaa si toosa magaranaysa ay usoo gaadhsiinaysa. Puntlandna ma faragashan karto, Somaliland iskaba daabadi. Muuse isaga horta Muuse waanu soo noqonaya, isaga dhowr karbaasho culus baa ku dhufanaya caawa, isaga iyo hooyadiiba. Wallahi inaan caawa deynayn baa wallahi odhantay ma faham macnaha ma deynaya ma anugu maamulka Khaatumo 100% waan taageersan, laakiin waxaan anugu ka hadlayaa dadkan aan waxba ogeyn baan wax fahansiinaya ee Isaaqa sheegtay, Isaaqa kuwaas beesha dhexan rabaa inaan wax badan fahansiiyo. Arrinta haddaba siyaasadda meesha taalla waxa weeye aynay dadku fahansanayn. Khaatumo waa la aqoonsaday may dadku leeyihin. War Khaatumo marka la aqoonsado xuquuqo badan bay yeelanaysaa. Deegaanadii iminka caawa dadka iminka meesha taagan ee gobolada gobolka Sanaag u badan, weliba dad Somaliland caawa ka codaynaya maha, xataa sanduuq codayn lama keenayo oo voter magaraysa, voter registrationka iyo card registrationka waxyaabihii ay odhan jiray magaranaysa ee codaynta kama dhacayso. Halkan buu ku fadhiyaa. Dalka waxaa loo dhiibay isagoo magaranaysa iyo coda laga codeeyo, meelo badan laga codeeyo ayaa loo dhiibay. Dalkii ku maraya war dalkii qayb dhan qayb iminka xadkii Somaliland mar horaa lasoo galay oo saasaa dee dowladda federaalkuna u raacisay. Marka maxaa hadhay? Wallaahi maalin dhow adigu magaranaysaa dhowrka bilood soo socda sanadkan magaranaysaa intaanu dhammaanna waxaad maqli doontaa gobolka Awdal oo isaguna la siiyey maamul goboleed ayaad arki doontaa. Marka maxaa inoo hadhaya? Hargeysa iyo Berbera ayuunbaa inoo hadhaysa, wax kaloo inoo hadhaya ma jiraan. Marka Hargeysa iyo Berbera labadaasu qurma hadday soo hadhaanna dee laba maamul, xataa maamul goboleedka shuruudiisa ma buuxinayso mo. Aan waxay markaa waxaan ku dadaalaynaa sin hadhow maashan way sii socotaa. Waan arkaya baashu siyaasaddii 360 bay is wareejisay. Niyo waxaan anugu leeyahay aynu magaranaysaay maamul goboleed shuruudda si aynu u buuxino aynu iminka magaranaysa ka gaadhsiinaan noo odhan lahaa oo inaan Xasan Sheekh laba maamul goboleed ma noqonayso meeshu.
Waayo, Awdal baa maamul goboleed gaara noqonaysa oo dee reer gaaraa degaan, reeraa loo magaranaysaa. Waxaa loo xisaabinayaa reer walba meeshay degaan. Markaa Samaroon baa maamulkaa yeelanaysa. Adigu markaa maxaad yeelanaysa? Maamulka Hargeysa, Berbera yeelanaysa iyo intaa kale. Marka laba maamul iyo badh hadda waxaaba ka shakisanayba Khaatuma maadaamay gooday, deegaano badanna way la go'aysa, way qaadanaysa, iyada qaadanaysa. Waana sharciyan dee, wax sharciya maaha, qasab maaha, it's not by force maaha, by command. Mar walba dee dowladda ayaa difaacaysa oo dee wixii dhaqaalahooda, askarta, waxbarashada, sportska, xataa maamul goboleedada tartanka way ka qayb gelayaan. Somaliland tii aad ii sheegaysay dhulkan, markaa reerahan meelahan yaalla Isaaqaa, waxaan odhan lahaa ka soo guura deegaanadan lagu daray, magaranaysaa.
Haddaba asxaabay, videogan waan ugu dheeraanaya, halkaas ayaan rabnaa inaan kusoo gabagabaysano. Sidaan wada ognahayna, xaaladan uma muuqato mid sidaa ku degtay ama ay Somaliland ama reer Somaliland ay ku aamusayaan ama dowladdoodii, balse wixii ay soo wadaan iyo waxa ay samayn doonaan kolley waynu arki doonaa. Wixii update dambe ee soo dhaca ama warar xiisalo markaa aanu helno, videogan video ku xiga insha Allah ayaanu idin kusoo dayn doonaa oo aad ka daawan doontaan. Videogan halkaasaan kaga tegayna, waan ugu yar dheeraaday. Intaan videogan video ku xiga isugu imaan doono, waxaad leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.